Kamida beelaha dega magaalada Gabiley ayaa munaasabad ballaadhan ay ku qabsadeen magaalada Gabiley waxa ay taageero mug iyo miisaanle ugu muujiyeen xisbiga muxaafidka Kulmiye iyo welibana hogaamiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Jubba, wariyahayaga gobolka Gabiley nooga soo warrama, ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inala socodsiinaya.
Qaar ka mid ah cuqaasha, salaadiinta, aqoonyaanka, dhallinyarada, haldoorka iyo haweenweynaha beelweynta waqooyiga iyo galbeedka Gabiley ee reer Xareed Barre, oo ka mid ah beelaha ugu codka iyo cuduuda badan ee dega gobolkani Gabiley, ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku qabteen magaalada Gabiley ku shaaciyey in ay taageero mug iyo miisaanle u muujinayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay Hotel Boq ee magaalada Gabiley, ayaa madashaasi waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, aqoonyaanka, dhallinyarada iyo haweenweynaha beelweynta waqooyiga iyo galbeedka Gabiley ee reer Xareed Barre, oo ka mid ah beelaha ugu codka iyo cuduuda badan ee dega gobolkani Gabiley. Munaasabadani oo ay ku caddaynayeen mowqifkooga iyo taageerada ay u hayaan murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolkani Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday madashaasi. Munaasabadaasi ayaa sidoo kale waxaa goobtaasi ku shaaciyey inuu kusoo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, oo ah sheekhulbeledka magaalada Togwajaale. Waxaa kale uu kaga dhawaaqay isla madashaasi lagu taageerayey Muuse Biixi Cabdi in uu u taagan yahay sheekhulbeledku murashaxnimada golaha wakiilada Somaliland, halkaasi oo ay si weyn u soo dhoweeyeen dhammaanba qaybahani kala duwan ee ka socday beeshaasi ee iyaga ku sugnaa madashani ay munaasabadu ka dhacaysay. Waxaana dhammaanba dadkii halkaasi hadalka iska daba qaatay ay ku nuuxnuuxsadeen islamarkaasina ay carabka ku adkeeyeen sida ay u taageersan yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxnimadiisa, iyagoo sheegay inay hoo iyo hiilba la garab taagan yihiin musharaxa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Ujeeddada xafladdan iyo shirkan ujeeddadiisu ma aha wax kale, waa sidaynu isu caddaynay inaynu muujinno oo aynu caddayno taageerada xisbiga Kulmiye.
Maaha Kulmiyay soo gelayaan, maaha, waa taageero. Xuduudka Kulmiyaa haydeen marka horeba, xuduudda Kulmiye ayaa haydeen. Aniga kelmad mahadnaqa unbaa intaaba 100 jeer baan kugu mahadnaqayaa sida mugiyo miisaan kale.
Inaynu muujinno codkeenna, aynu meel wada marno, isku mid noqonno, sidaasaan isku ognahay.
Waqooyi iyo ooga intaan kala deganahay beelweynta reer Xareed waad garanaysaa. Ilaahayna inagama dhiga in aqalkan ihi qaado.
Beelweynta reer Xareed waxay ka mid tahay guddiga Kulmiye, waxay ka mid tahay hormuudka Kulmiye. Ma aha wax maanta la raadinaya. Waxay mara ka tahay xildhibaanadii ka soo jeeday beesha ee xisbiga Waddani ahaa dhammaantood u soo wareegay.
Haddaynu nahay beesha reer Xareed Barre, inuu musharaxeenu yahay Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan halkan isugu nimid ujeedadeedu waxa weeyaan taageerada taageerayno xisbiga Kulmiye, gaar ahaan musharaxa aynu leenahay maanta.
Ay hore u ahayd, maantana ay tahay, oy barbar taagan tahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ha guulaysto.
Gebagabadii madashaasi waxaa halkaasi kaga dhawaaqay in uu si toosa maanta ugu biiray xisbiga Kulmiye sheekhulbeledka magaalada Togwajaale, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, oo ah sheekhulbeledka magaalada Togwajaale, isagoo goobtaasina ku shaaciyey murashaxnimadiisa uu taagan yahay tartanka golaha wakiilada Somaliland.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan halkan idinga sheegayaa maanta xafladdu waxay ahayd inaynu maanta xisbiga Kulmiye inaynu caddayno, taasaynu isugu nimidnay horta maanta meesha, taana waynu caddaynaynaa oynu maanta foodkeena uma ridno Muuse Biixi. Intaa kadib waxaan maanta aad iyo aad u sharafta leh ee culamada ahayd, ee salaadiinta ahayd, ee shicibka ahayd, aniguna maanta sidaad ogtihiin maanta nin Kulmiye aan ahay maanta marka laga bilaabo, si ay u ogaadaan.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa ahayd mid meeqaamkeedu aad u sarreeyey, islamarkaasina ay beeshani ku caddaynaysay mowqifkooda. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.